Mar kale kula wanaagsan barnaamijka Qubanaha VOA, si toos idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee magaalada Washington DC. Farxaan Jeyte waa madaxa xafiiska arrimaha Afrika ee maamulka gobolka Ohio, waxaana uu dhammaadkii sanadkii hore u tartamay xubnimada golaha deegaanka ee degmada Franklin ee gobolkaasi. Farxaan waxa uu hadda nagula sugan yahay stuudiyaha 50aad ee VOA da. Farxaan, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad faahfaahin naga siisaa Soomaalida iyo sida ay siyaasadda ugu jiraan gobolka Ohio.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Gobolka Ohio waa gobol aan deganayn muddo ku dhow sanad 30 sano, waana gobol hadda aan isleenahay heer fiican baan ka gaarnay. Waa sida hadda saasaamo ka muuqdaan, 5 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inaan albaabka governorka mar dhow aan garaacno, qof Soomaaliya arki doontid u sharaxan governorka State of Ohio. Hadda waxaan u tartamay golaha guddiga magaalada Columbus, waana meel fiican baan ka gaarnay. Kursigii maana ahlin, laakiin heer maanta waxaan fadhinaa aan gorgortankeyg aan ka gortami karno meeshaan joogno. Haddana nasiib wanaag waxaa sharaxan adigu qof afar qof oo Soomaaliya oo afar state representative u kala tartamaysa, oo qaarna laba iska soo horjeeda, inta kalena ay u kala tartami doonaan meelo kale oo kala duwan. Marka waxaa moodaa hadda xaaladda Soomaalida meesha marka dhinaca siyaasadoo kale heer fiican ay marayso, mustaqbalkana aada u hilaacayo, futureka wax fiican rajaynayno, insha Allah.
Insha Allah. Marka ilaa iyo hadda waxaa aada loo maqlaa horta gobolka Minnesota iyo dad baa xildhibaannimo ku guuleystay labada aqale hoose iyo kan Senate-ka. Gobolka Ohio Soomaalida xilalka qabatay tiradoodu waa imisa?
Hadda waa laba qof baa noo jooga oo state representatives. Marka hadda waxaan rajaynaya laba qof oo kale inay kusoo biiraan labadaas qof. Hadda laba kii hore, xildhibaankii hore joogay baa haddana waxaa challenger kulul baa hadda is hayaan, oo waxaaba suurtagala ka challengegaas inuu ciriiri geliyo. Waxaan rajaynaynaa oo kale kursigii kale oo gabaan Maniir Cabdullaahi oo xildhibaanadeena sanadkii hore 2 sano ka hor lasoo doortay inay dib u soo laabato. Waxaan rajaynaynaa nin la yiraahdo Shaafi Shafaad oo xildhibaanada u sharaxan asaguna inuu District 10 ka soo baxo. Nin aad laga yaqaanay meeshan VOA oo la yiraahdo Xuseen Jaabiri oo aad magaalada Columbus qiimo weyn oga leh baa isaguna wuxuu sharaxan yahay District 6, waana rajadiisna aad bay u fiican tahay. Waa nin endorsement uu ka helay partyga. Annagu marka waxaan ku jirnaa, anigii Xuseen iyo Shaafigu, xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriguna waa wax Soomaalidu marka hore ka disanaan jirtay, laakiin reality waxay tahay xisbiga Jamhuuriga inuu mustaqbalkeenu waa nooga dhex muuqdo.
Waan gartay. Aad baan arrintaa jeclaa inaan kaaga weydiiyo. Waan ognahay Soomaalida gobolka Minnesota dhammaantood intooda xilka haysaa waa xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan ognahay gobolka Ohiona inta badan inuu dhinaca Jamhuuriga u janjeero. Marka su-aashii aan ku weydiin lahaa ee ahayd sida loo kala raacsan yahay, Soomaalida xaggay u badan yihiin?
Soomaalidu hadda waxay u badan yihiin dhinaca xisbiga Jamhuuriga, waayo xisbiga Jamhuurigu wuxuu ka soo horjeedaa dhinacan dhaqanka qoomuluudka oo kale, dhinaca faamilka oo kale. Mushtar haddaad tahay, waxaa dhinaca waxaa ku anfacaya xisbiga Jamhuuriga, sababtoo ah dee xisbiga Jamhuuriga wuxuu rabaa canshuur badan in businesska laga qaado. Soomaaliduna by nature waa dad entrepreneur ah, oo haddaba magaalada Columbus ama khaas ahaan intaan state dhan la gaarinba, Columbus keliya hadii la yiraahdo, waxaa ku jira ugu isu geyngeyn oo 23,000 oo business ah furan markii Secretary State website la fiirsho.
Oo Soomaalidu Waa gartay.
oo Soomaalidu leedahay. Waxaa ugu ku dhawaad 10,000 oo truck drivers ah by base waxay u tahay magaalada Columbus ama State of Ohio kale.
Marka qofkii gaariga truck-ga, baabuurta xamuulka wadaana, waxaa loo cabirayaa inuu yahay qof shaqadiisa isagoo samaystay Self employed ah.
madax bannaan yahay. Marka sidaas daraaddeed xisbiga Jamhuurigu waa waxyaalo badan baa waxaa jira aan ka faa'iidayno, isaguna marka lagu yaqaanaba inuu u roon yahay meelaha ama ha noqoto dhinaca familka iyo dhaqanka iyo diinta iyo dhinaca businesska oo kale. Sidaas daraaddeed baa hadda 2 sano u dambeysay, inkastoo annagu aan horseed aan u ahayn inay dadku Soomaalida aan waxyaalo badan waxaa jiray laga didsanaa awal oo dhinaca cusuriyiinta oo kale ah. Markii aan iswaraysanay oo aan dhex galnayna, waxaa caddaatay xisbiga Jamhuurigu inuu xisbigeena uu yahay.
Waad ku soo dhacdeen. Waan gartay. Dadku waxaad ugu walwalaan Madaxweyne Trump iyo lahjadiisan adag ee ku aadan soo galootiga, iyo marmar xitaa uu magacaabi jiray dadka Soomaalida xilligiisii hore markuu ololaha ku jiray. Marka bal sidee la isku dheelitirayaa in Soomaalidu ay Jamhuurigana dee maaragtay ka mid noqdaan, madaxweynihii hanjabayeyna uu yahay qofka hormoodka oo calanka u wada?
Madaxweyne Trump horta waa madaxweyne marka qaar markuu hadlaya hadallo qalafsan ku hadla, laakiin markuu hadlayo si dadku la hadlaya qaas ahaan waa markuu primary ku jiro dhinaca xisbiga Jamhuurigu damacsan inuu ka soo baxo.
Isreebreebka.
Markay noqoto labada xisbi soo galootiga, waxaa cadaadis weyn ku haya Waxaa weeye dhinaca dimuqraadiga. Haddaa taariikhiyan haddaa ogtahay, meelo badan waxaa jira sheltero la dhisay oo private contract la siiyey, waxaana aas-aasay madaxweynihii isaga ka horreeyey oo ahaa Madaxweyne Obama. Waxaa jiray faamilyo iyo ciyaal la kala miiray oo faamilkiina dadkii waaweyn meel lagu hayay, ciyaalkii yarkaana meel gaara lagu hayay, ciyaalkii qaarkood la waayey. Waxaa aas-aasay ama base u ahaaba Madaxweyne Obama. Meelo badanoo waxaa jiray uu ka caawiyey dad badan oo Soomaaliya uu caawiyey, oo caawintu caawinaya waxaa weeye sharciga loo fududeeyey dadka Soomaalida. 89% markii percentage la fiiriyo dhinaca immigrationka, sharcigooda waa la siiyaa, aan ka ahayn qof markaas isagoo sharci sugaa uusan ficil dembiya uusan ku dhaqaaqin. Laakiin markay noqoto dhinaca dadka Soomaalida, qaas ahaan dhinaca regionkan ka nimid oo East Africanka kale ah iyo Middle Eastiga, xisbiga Jamhuuriga sharcigooda way siiyaan, waayo dad waxaa weeye furfuran baana nagu yaqaanaan oo wax soo saar leh. Sidaas daraaddeed si gaara baa nolo kugu fududeeya maxkamadaha.
Waan gartay. Dhinaca waxbarashada iyo ka qaybgalka bulshada iyo soo saarista dhalinyarada haddaan kaa weydiiyo, bal suu yahay waxbarashada gobolka iyo ardayda qalin jebintooda, haddaad sawir guud iga siisid?
Waxbarashadu markay noqoto dhinaca jaamacada, heer jaamacadeed ama waa aad baan ugu sarreynaa, qaas inkastoo rag iyo dumarka isku mid ahayn oo gabdhaha anagu ay yihiin basekani. Ba adigu labadii semesterba graduationku waa isu geyngeyn 50-meeyo ilaa 80-meeyo, isku celis waa 50-meeyo. Kontomeeyadaas arday waxaa laga yaabaa 32 ilaa 35 inay yihiin gabdho. Marka gabdhuhuna qayb weyn bay ka qaataan dhinaca waxbarashada oo kale. Taasuna waxay kutusaysaa mustaqbalka bulshadu inay insha Allah ay future bright ay leedahay, waayo basekii lafdhabarkii waa dumarka naga for the last taariikhiyan 30kii sano u dambeysay oo jajabku jiray rafaadku, lafdhabar waxaa noo ah baseka naga noo ah dhinaca dumarka. Marka waxbarashadu hadda dad badan waxaa jira u soo ka soo guuriya stateyo kala bedelan marka oo professionals. Sababtoona waxaa weeye Columbus waxay noqon doontaa Silicon Valley Midwest. Kambaniyo tiro badan baa u soo guuriyay dhinaca IT oo kale, Xarunta technology oo kale oo Midwestiga.
xarunta technology.
Waxayna sida u socoto haddana waxaa laga yaabaaba inay Chicago ay ka awood badnaato. Haddaba real estate-kii, guryihii aad bay qaali u noqdeen, noloshii kor bay u kacday. Waxaana keenaya waa dadka badan cusub oo ku soo guuray, waana meesha keliya 15ka sano u dambeysay markay noqoto la barbar dhigo magaalooyinka Midwestiga populationkooda kor u socotay. Marka waa magaalo aan isleenahay futurekeena bright, mustaqbalkeena aad buu u fiican yahay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan ku weydiin doonaa arrimaha ku saabsan gacanka hadalka iyo dhalinyarada qowleysatada iyo, laakiin waxbarashadan hadda ii sheegay sidii ardaydan fara badan ee soo qalin jebinaysaa, arrintaasi ma u fasirtay inay guulo dhinaca shaqada gaadhaan? Tusaale ahaan markaad gasho cisbitaalada gobolka Ohio, ma ku arkaysaa dhakhaatiir Soomaaliya? Xafiisyada qareennada amaba looyarada, ma ku arkaysaa dhalinyaro Soomaaliya oo maaragtay xafiisyada amaba ka shaqeeya?
Ruugta u badannahay badankood waa dhinaca caafimaadka. Isbitaal kastoo gashid, major isbitaalada oo kale, waxaad arkaysaa gabdhaheena nurse wada ah, shift kastoo la jooga, emergency roomka hadaa la joogo oo kale. Dhinaca qareenada hadda waxaa jira hal laba qareen oo yaryar, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa adigu ilaa sanadkii bara soo socda oo kale dad hadda imtixaankii qaatay, imtixaankii marka qareennimada inay ku sabiiraan oo ma aha criminal keliya, dhinaca corporate oo kale. Marka qaybtaasna waxbaa uu ka soo xoogeysanayna insha Allah. Awal waxaa laga yaabaa laba dhakhtar oo kale in Soomaalidu ay ku lahayd magaalada private ah, laakiin hadda nasiib wanaag dad dhalinyaro oo ku dhashay magaalada Columbus oo dhakhtariina oo badan oo xafiisya private ah oo weliba oo corporate level gaaray waa joogaa. Waana rajaynayna inay aan ku dhiirigelinayna badankeedna markii aan ciyaalka guwaabinayno oo la yiraahdo summit waxaa jira marka dhalinyarada markay high school ka baxaan oo jaamacad intay sigan loo qabto, waana lagu baraarujiyaa trade-yada aan isleenahay way anfici doontaa bulshada iyo qofkaasi shaqsiga marka.
Waan gartay. Su-aashii ahayd dhibaatada gacanka hadalka ee dhalinyaradu ama dhexdooda ay isku hayaan ama bulshooyinka kale kala dhexaysa, bal xaggee hadda xaggee wax marayaan?
Waxaan samaynay seminaaro aan la qabanay, aan la kaashanay kooxda dadka booliiska iyo social service oo kale. Markii hore waxaa keenay ciyaalku markii hore maysan lahayn base iyo lagu baro iyo khasaaraha ka imaan kara. Nasiib wanaag dhalinyaro badan oo waxaa jirtay intay dembi galeen ay maanta ka sheekeynayaan rafaadkii ay soo mareen. Taasuna tusaale fiican bay u noqotay dhalinyarada hadda joogto. Waa jiraan in ciyaalka ay ku kala biireen gangs yar, laakiin ma badna siday ahaan jireen 4 sano ka hor iyo maanta xad weyn baa u dhexeeya. Haddana waxaa moodaa inay aada ugu baraarugeen khasaare iyo ay leedahay iyo qofka mustaqbalkiisa inay aada u damage karayn doonto oo kale. Marka waxaan sameynay different social service kala bedelan baa jira. Social service kala mas'uuliyad waxay qaateen in ay ka hortag sameeyaan Waxbarasho badan u furaan si qofkaas uga faa'iidaysto. Marka hore waxaa jiri jirtay cunuga markuu xabsiga galoo kale oo cusub yahay, markii koowaad ay taho kale, meelo waxaa jiri jiray la geyn jiray, ama Catholiga loo geyn jiray ama waxaa loo geyn jiray organizationo kale. Laakiin hadda waxaa la furay meel dad Muslimiin ah loo geeyo cunugii, wixiina laga tirtiro dembigii.
Waa gartay.
Marka xoogaa horumar badan baa samayn.
Waan gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Jeyte oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida gobolka Ohio oo nagu soo booqday stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC.